Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah, qaala waxadaanii Abu Kamil Aljaxdari fii baabi kiraa'i alardi, ardada oo la kireeyo. Musanifka raximahu llah alimaamu Muslim aad baa ugu xeel dheeraaday masaa'isha ku saabsan ardada iyo beeraha, beecooda, midhahooda iyo dhulkooda iyo kirayntooda. Waana wadayaa ilaa musaaqaadka ayuu keeni doonaa. Kiraa'u lardi bacd alaxaadiidi almutacalliqa fi hada albaab baa soo maray. Haddana wuxuu ka hadlayaa arrintaa iyada ah oo ah masale ay culummadu salafan wa khalafan ay aad ooga hadleen, iskuna khilaafeen. Khilaafkaasna waxaa ka horreeya marka hore taxriir maxalli nisaac, in waxa laysku hayo iyo waxa la isku waafaqsan yahay la ogaado, in ardada la kiraysto oo ninka dhulka iska lahaa uu qof ka kireeyo oo uu yidhaahdo ka shaqee, waxa ka soo baxana wax ku lahow, waxaa ka soo baxaya ee uu yidhi waad ku leedahayna uu ahaado jiz'un macluumun mucayan, wax mucayana oo ama kamiyad iyo qadar raashina ku cayiman mimaa yakhruju min alardi, wax dhulka soo bixi doonaa. Oo inuu yidhaahdoo kale beertan ayadaa ka shaqee, waxaa ka soo baxayana waxaad leedahay 10 jawaan ama 20 jawaan baad leedahay. Waa cayinay jus wax ka soo bixi doonuuna ku cayinay oo haddana qadar mucayana u sheegay. Taa inayna bannaanayn wax khilaafa kama taagna, laa khilaafa bayna alculamaa fii xurmatiha, inay xaaraam tahay khilaaf kama taagna, lima fiihi min aljahaalati waalgharar. Beerta inay ka soo bixi doonto 10 jawaan, wax ka yar inay ka soo bixi doonto, wax ka badan inay waxbaba ka soo bixinayno beerta ay bihi doonto lama yaqaano. Waxa noocaas oo kale oo jahaale iyo garanwaa iyo gharar qofkan isaga lagu kadinayo ahna maysar iyo qamaar oo kale weeyaanoo xaaraam weeye, ma bannaana. Waxaa kaloo ay ka hadlaan haddii ay tahay beerta ayada ah qayb ka mid ah oo uu yidhaahdo intaas adiga ka shaqayso, adna intaa iga shaqee, kiradaadii iyo xooggaadii waxaa weeye waxaa ka soo bixi doona meeshaa iyo meeshaas, sida imaan doonta cala almaadaniyaat wa iqbaali aljadaawil wasawaaqi, meelaha biyaha ay maraan iyo meelaha biyaha ay ku dambeeyaan iyo inta aniga ii abuur, adiguna dhinacaas abuuro, ama sharqi iyo qarbi aan u kala qaadana, midig iyo bidix, wixii ka soo baxayaad adiga ujro iyo xooggaada u qaadanaysaa. Taa iyaduna ma bannaana qowlan waaxida, maxaa yeele iyaduna sidoo kale weeyaanoo qad inay intaasi beerta dhinacaas inay wax ka baxaa dhici karta, dhinaca kale wax ka soo bixi waayo, wa bilcagsi. Marka ninkan xooggiisa inuu baaba'o wax la'aan noqdo ama kii dhulka lahaa wax la'aan uu noqdaa dhici karta. Saas darteed nabigu waa nahiyey sala allahu aleyh waaalih wasalam. Haddii ay tahay kiraa'u lardi, ardada oo la kiraysto bithuluthi waarubuc, bimacnaa bijuz'in macluumin mushaac, bijuz'in macluumin mushaac, in lagu kiraysto wax macluum oo la yaqaano oo laakiin aan mucayan ahayn, oo wuxuu yidhi beerta saddex meelood oo meel wixii ka soo baxaanaa iskale, inta kalena adiga tabca ayuu yidhi. Midda ayadahay culimmada isku hayaan, jamhuurtu way diidan yihiin, Xanaabilada iyo bacd alculamaa oo a'immada kale ka mida, bacd Shaaficiyi iyo ayaa qaba inay bannaan tahay. Xadiidkii musaaqaadka iyo Khaybar nabiga calayh salaam uu kula mucaamilay bishadri maa yakhruju, taasay ku xumbaareen oo waa bannaan tahay bay dheheen. Jamhuurtuna waa diidan yihiin inay musaaqaadku beerta ayada ahee musaaracada ama mukhaabarada ah, inay geedahan musaaqaadka ahee beertan basaatiinta la yidhaahdo Qayb ka mid ahoo ardun baydaa oo raacsan inay tahay mooyeene, oo ayada laftirkeedu ay shaaficiyadu shuruud ay tiriyaan ilaa lix shardi ay geliyaan. Macluumun dalika fi lfuruuc ay culimmadu ku sheegaan. Laakiin hadday tahay ardada kiradeeda wax beerta waxaan ka soo bixin ah, oo wuxuu yidhi beertan ka shaqee, waxaadna leedahay raashin ama lacag ayaad leedahay mucayan ahoo fulaani fulaana oo dimmatii aniga dushayda saaran, ama beerta wax ka soo baxo ama yan ka soo bixina, taa ayadu jamhuuru ahlicilmi way qabaan. Lacag iyo fido iyo hadday tahay iyo dahab iyo lacagahan kale ee ka farcamayna, ayadu waxaa weye waxaa la dhihi karaa way wada qabaan, ilaa qowl naadir ah oo daahiriyada iyo bacd ala'ima ay ku tageen, lakiin jamhuurta a'imatu alarbac waxay qabaan inay bannaan tahay haddii beertii lacag lagu kiraysto, la beerta iga shaqeey lacagtaasaan ku siinayaa uu qofku u yidhaahdo, waxba dhibaata inaan lahayn. Masalatu dacaam iyo raashinka ayay maalikiyadu diidan yihiin, ama lacagtu intooda kale waa isku raacsan yihiin. Marka masalada waxaa weeyaan waa masala khilaafi ah, qaybana waa isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay, qaybana waxay isku waafaqsan yihiin inayna bannaanayn, qaybana waxaa khilaaf ka taagan yahay jawaasuha wa cadamu jawaasiha. Khilaafkaasna wuxuu u noqonayaa axaadiidu alwaarida fii hada albaab oo daahirkooda aad moodaysa inay tacaarudayaan. Waxaa ku badan axaadiis mutlaqaad ah oo u baahan in lagu qaydo axaadiista kale ayaad arki doontaa. Wa xamlu lmutlaqi cala almuqayadi waajibun, in mutlaqa muqayadka lagu qaydana liicmaali nusuus, si nusuusta loo icmaaliyo loo camal siiyo. Sidaasna culamaa usuul waxay leeyihiin waa arrin laga maarmaana, sida caamka in lagu khasiiso hadduu khaas loo helo oo kale. Masaa'isha ayadaa waxay ka mid tahay masaa'isha muhimka ee dalaalatul alfaad. Culamada markay ka hadlayaan, waxay alfaaddu waxa ay tusayso in isku xumbaaro caam iyo khaas, mutlaq iyo muqayid, naasikh iyo mansuuq, mu'awalka iyo mansuuska iyo masaa'isha noocaas oo kale ay culummadu ka niqaashaan oo ay ka hadlaan. Marka waad arki doontaayo axaadiis qaarkood itlaaqaya, mutlaqna ma ahee axaadiis kalea qaydaysa, saasaad arki doontaa. Wixii guud ahaan la diidan yahay kiraa'ul ardi, axaadiista waxaa lagu xumbaarayaa min baabi nahyiga inuu tansiih yahay oo la leeyahay meeshaad kiraysan laheed walaalkaa iskaba maali aska abuurtee, iyo in loola jeedo kiraha la diidan yahay bibacdu maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya qayb ka mid ahoo hayru mushaacahoo mucayan ah ayaa la diidan yahay oo qowlan waaxidan aan la ogoleen, ama mushaacahoo jamhuurtu aynan ogoleen khilaafan lilxanaabila. Masaa'ishaas ayaa lagu qaydayaa. Qaala waxadaanii Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein qaala xadaanaa Xamaad yacni ibnu Zayd ibnu Dirham can Matar alwaraaq, Madar ibnu Dahmaan, Madar ibnu Dahmaan alwaraaq Aburaja, can Caطaa ibn Abi Rabaxin Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay can kiraa'i alard, ardada in la kireeyo. Soo maartid mutlaqa hadda ardada in la kireeyo waaba nahiyey. Marka waa inaad tidhaahdo hadalkii hadda aan ka hadalnay muqadimada, nahyigaas waa tansiih oo waxaa imaan doona walaalkii ha maaliyo ama ha abuurto. Marka tansiih weeyaan oo meeshaad kiraysan lahayd walaalka ayadaa beerta ayadaa ha ka faa'idaysta, adiga haddaad ka faa'idaysanayn. Ama naha can kiraa'i alardi bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo bixi doona wax ka mid ahoo mucayanahoo hayru mushaaca ama mushaac cinda aljamhuur, intaba in la yidhaahdo ayaduna waa qowl kale oo lagu idlaaqan asagaa lagu qaydi karo wey, lagu qaydi karo, laakiin laa budda min taqyiid hada alidlaaq mutlaqan asagaa in la qaydo waa laga maarmaan, ilaa axaadiistii kale maxaad ku samaynaysaa. Qaala waxadaanaa Cabdu bnu Xumayd qaala xadaanaa Muxamed ibnu Fadl, laqabuhu naanaystiisa Caarim baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna kunyadiisu Abunucmaan weeye, nasabkiisuna Asaduusi weeyaan. Si fiican baa lagugu caddeeyey ninkan Muxamed ibnulfadl Abu Nucmaan Asaduusi Caarim. Marka magaciisii iyo laqabkiisii iyo naanaystiisii iyo kunyadiisii iyo nisbadiisii intaba waa lagugu caddeeyey. Wax allaala wixii macrifad u garan lahaa oo dhan buu kuu caddeeyey caalamnimo. Nacam, hadday noqoto magacii, isimkii, iyo hadday noqoto laqabkii, hadday kunyadii noqoto, nisbadiina Saduusi weeyaan. Caarim waxaa la yidhaahdaa caarimka waxaa weeyaan qofka ashadiid, asharis, albadar, almarix, waa magacyo macnaa aad u qallafsan waaye. Qofka adag ee qallafsan ee fasaadka badan ee qooqa badan yaa caarim la yidhahdaa. Marka waa naanays, marka waxaa weeyaan aan wanaagsanin waaye lafdiga caarima. Wuxuu dhihi jiray Moxamed bin Lfadal, imaam cadiim weeyaanoo sheekhu Alimaam Albukhaari sheekhiisa mubaashirkaa wey. Hadda Muslim wuxuu kaga warinaya sheekhu sheekh, laakiin alimaam Albukhaari Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Asaduusi Caarim si toosuu oga wariyaa. Marka wuxuu dhihi jiray: samaanii abii Caarim wa samaytu nafsii Muxamada. Aabbahay baa Caarim ii bixiyey. Nin fadaqa inuu haba laga yaaba yaraantiisii. Marka markii dambena ninka qiimaha badan ee sheekha u ah a'immada ayuu noqday, xaamilulxadiid ah. Marka wuxuu leey: samaanii abii Caariman wa samaytu nafsii Muxamadan. Aabbahay baa Caarim ii bixiyey naanaystaas, anna Muxamed baan isku bixiyey buu dhihi jiray. Alimaam Aduhli oo sheekhu Bukhaari wa Muslim ah ayaa wuxuu dhihi jiray: xadaanaa Caarimun wa huwa min alcaraamati baciid. Saasuu dhihi jiray: xadaanii Caarimun wa huwa min alciraamati baciid. Caarim baa ii warramay, caarimnimo iyo fasaad iyo xumaanna waa ka fogaa. Nin qiimo badan, ahlulfadli ah, qiimo badan oo hiqa ah, jabalah ayuu ahaa. Marka waxaa weeyaan bacd alalqaab oo tusaysa cay iyo xumaan tusayso, laysa maqsuudiha calaa xaqiiqatiha looma jeedo. Sida maalan Abulaswad Iddu'ali ninkii la dhihi jiray, naxwada lagu asaas la dhihi jiray, waxaa laqabkiisa la dhahaa dhaalim, dhaalim baa la dhaha, walaysa bidaalimin, dhaalimna ma aha. Marka alqaab oo daahirkeedu uu xun yahay laakiin xaqiiqadeeda aan ka jawaabay ka turjumaynin ayay ka mid tahay. Qaala xadaanaa Mahdiyu bnu Maymuun qaala xadaanaa Madar Lwaraaq, Madar ibnu Dahmaan Abu Raja, can Caطaaء bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: man kaanat lahu ardun, ninkii ardo beereed, dhulbeereed iska leh, falyasrachaa, beerta ha abuuro. Wax soo saar baa loo baahan yahay. Ummadda in laga haqabtiro wixii dalag ahaa ay u baahneed laga haqabtiraa la rabaa. Qofki Ilaahay dhul siiya falyasracha, ha abuuro. Fain lam yasracha, hadduuna asaga abuuraynin ama tabar u haynin ama una u baahnaynna, falyusrichaa, ha abuursiiyo, ha maashiyo, akhaahu, walaalkiis. Walaalkiis hadhow warkaale beerta ka faa'idayso oo tabco oo abuuro. Hadduu ka baqayo hadhow inuu la qabsadana, tawfiiq ha sameeyo, qoraal iyo makhraati iyo meelahaas iskaga xidho, leanna waxaa dhici karta qofku inuu wax kale ku soo baxaa dhici kartee. Marka falyusricha calaa walaalkii, akhaahu, walaalkii ha abuuriyo si beertu ay u shaqayso. Dhulkan nicma Ilaahay dadka siiye wey. Hadduu biyo haystana waa nicmo kale oo labalaaba wey. Wax soo saarna aad baa loogu baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay in hadda magaaladeennan, magaaladan Gaarisa oo webigaad arkaysa uu maro, nasiib darrada iyo shaqinimadu waa wax dhib badan. Waxaa weeyaan almuwafaq man wafaqahu Allah waalmacsuum man casamahu Allah. Qofka Ilaahay waafajiya khayrka unbaa Ilaahay waafajiya oo muwafaq ah. Ma aha inaad furasta inaad hesho keliya, ma aha inaad nasiib badan tahay. Nasiib badnidu waa fursadii ood hesho iyo inaad ka faa'iidaysato. Taasaa nasiib iyo ayaan la yidhaahdaa. Haddii kale inaad aragtay shaygii wanaaggaha laakiin ka faa'idaysan weyde, waxaad shabbahaysaa ghuraab, tukaad shabbahaysaa. Tuka maxaa la yidhi? Ayaan iyo nasiibuu caano ku arka wuu leeyahay, laakiin nasiibu ku dhaba ma laha. Ka warrama haddii magaaladan babaygeeda laga keeno aqsa alardi, ya Kenya iyo dhulkaa shishe iyo Meru iyo haddii laga keeno, ka warrama babayga hadda magaaladan ay cunayso, maxaa baahida noo haysa maxay tahy? Wuxuu ii sheegaya axad alikhwa oo meelaha hadda casiiraadka iyo juuskii ka shaqaysta, wuxuu yidhi waaba lalaayahay maalmahan, waa go'an yahay. Meeshanay gaari la soo istaagaan babay ah, gaarigaasi dabada la soo gelinayaan, waddada saarayaan, halkaasaa laga daldalanayo, kii suuqa sii dhigano wax sii saaran iyo kii maaragtay wax ka rabo inuu ku shiiti iyo halkaasaa wax laga soo saartaa. Gaari waa buuxa, waa maranaya, ku kala la keenaya, waa la dhammaysanaya, webigana halkan u maraya. Ayaga webiga intan leeg ma haystaan, webiga intan leeg ma haystaan. Yaanyadii baa laga keenaya meel kale, iska rab wax kale oo laga haqabtiri laaya magaalada. Mooskii baa meel kale laga keenaya oo kii meesha kale laga keenay la koolkoolin oo lacag badan iyo qiimo la saaraya. Ya wixii markaas sahlanaa ee 6 bilood ku bixi lahaa, ee 3 bilood ku bixi lahaa, ee muddo yarba ummaddu ay lacag ka heli laheed, ee macaash ka heli laheed, ee kaka shaqaynaya iyo ka soo raraaya iyo ka sii gadaaya iyo ka sii gadanaya, intaba laga heli lahaa arbaax iyo fawaa'id, rawaaj fi tijaara, beecsharaduna ay kor u kici laheed oo mujtamacuna uu ku noqon lahaa mujtamac qawi ah. Waalmu'minu alqawiyu khayru min almu'min adaciif. Mu'minka qawiga ah ee maaragtay isku filan ee mujtamaciisa wax u tara ee nafciga mutacadiga keena ayaa ka khayr badan midka miskiinka ah ee weligiisba aan u arkeenin inuu wax soo saari karo. Alintaaj almaxalli waa muhim. Ummad waxay wax ku noqotaa wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha wax ku noqotaa. In wax soo saarkii gudaha iyo guryaheenni iyo xaafadaheenni iyo webiyaasheenni iyo muxuua beeraheenni haddii wax ka soo bixi lahaayeen, Waxaan u baahannahay baa iska yaraan lahaaba oo khaarijka ka aroora baahanna yaaba iska yaraan lahaa. Cunto quman oo freesha oo caafimaad qabta oo qiimo leh oo daasij ah wanaagsan bay noqon laheed oo ummaddu ay ka faa'iiday sixa iyo caafimaadna leh. Loo waxaan war looma hayo la keenayo waxay tahay iyo wax lagu abuuro iyo wax lagu bacrimiyo ma naqaano. Waxaa laga yaabaa curuuqdooda iyo waxa lagu abuurayba inay tahay wax faasida inay tahay dhici karta, in sumuum laga badiyaa dhici karta, in xoog lagu soo saaraa dhici karta oo caafimaadka iyo sixada ay dhibaato u geenayso. Marka waxaa weeyaan nicmada ilaahayna siiyaan aragno, waxayna ka mid tahay arrintaa iyada ah in ummaddii wax loo taray bay ka mid tahay. Nafciga qofka keenaya qofka kale waa ka fiican yahay nafciga mutacadiga ee asaga dhaafsiisan. Muxuu ahaa xadiidkii? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca, midka ummadda anfaca. Wuxuu ahaadaba nafcigaas nafci adiga kaa baxsan ood ummadda u taraysaa loo baahan yahay in la keeno oo mujtamaca ay noqdaan mujtamac mutakaamila oo mutakaafi ah oo wax isku qabta inuu noqdaan loo baahan yahay. Ayib, qaala xadathana Alxakam bnu Muusa qaala xadathana Hiql ibni Ziyaad Asaksaki can Alawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi qaal kaana lirijaalin, rag baa waxaa u sugnaa fuduulu ardiin, dhul iyo beero faadil ah oo ayaga ka badbadan ayay lahaayeen, min asxaabi rasuulilah, saxaabada nabigay lahaayeenoo dhul weyn bay leeyihiin. Markaasuu faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu fadlu ardin, dhul dheeraada ninkii haysta, falyasraca ha abuurto oo layamnaxa ha maaliyo akhaahu walaalkiis. Maashi haddii neef geela ama neef ari ama neef lo'oo irmaana qof la siiyo ajir weyn laga helayo, beer maxaad u malaynaysaa aad qof tiri maasho oo wax ka soo saara aad tiri? Fa in abaa, hadduu diidana, falyumsik ardah. Hadduu marka qofkii diido dha anigana beer ma rabo, dadkii sida hadda beeraha uga carareen oo kale, beertaada marka eed la'aan iska haysto, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha haysto weeyaan. Laakiin waxaa la ogoleen dhulkaas dhulbeeraadka ee weyn inaan saa iska ahaado oo ard muxuu ahaa khariba u ahaado lama ogolo. Ixyaau lardi, dhulka in la nooleeyaa la rabaa. Waliba qariibka, waxyaalaha qariibka ka mid taha hadda magaaladan min daraf ilaa daraf intaas oo kilomitr webiga min bilow laga soo gaaray ilaa meesha u dambayso intaa waxaa ku magacaaban beero. Dhulka xoolaha daaqi jireen ee ariga iyo loodii iyo geela ay daaqi jireen, hilalka ahaa ee waddooyinka ahaa, waxaa lagu magacaabay beer. Wax ka tabcanna ma leh, intooda badan wax ka tabcan ma leh, kuwa kale wax nafciga kama soo saarayaan. Marka arrintaa ayada waxay u baahan tahay in muslimiintu ay ku baraarugaan aad iyo aadna howlgal wanaagsan loo sameeyo. Ayib, oo haddii la yidhaahdo xaggaas waxbaba kama imaanayaan, maxaa la fali? Ya soo cunaqabateen maaha, soo noloshoo adkaatay maaha. Qaala waxadaanii Muxamed bnu Xaatim qaala xadaana Mucalla bnu Mansuur Araazi qaala xadaana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan qaala akhbarana Shaybani Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Ashaybani Fayruuz can Bakr bin Alakhnas can Caطaa'i bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bn Xaraam radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi, wuxuu reebay sala allah alay wasalam an yuukhada lilardi, dhulka in laga qaato ajrun, ujro iyo kiro, aw xadun ama wax nasiiba dheef ah. Nahyigaasi waa tansiih aw waxaa lagu awilayaa bimaa yakhruju min alardi, wax ka soo baxay lagu kiraysto, si axaadiista kale loo icmaaliyo, looga shaqeeyo, xadiistuna loo jamciyo. Qaala xadaana ibnu Numayr Maxamed qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Cabdulmalikin can Caطaa'i bn Abi Rabaax can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasraca ha abuurto dhulka, fain lam yastadic, hadduuna karaynin an yasraca inuu abuurto oo wacajaza canha uu ka cajizo tabar iyo taaguuna u haynin oon u baahnayn, falyamnaxa ha maaliya akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka, walaa yuhaajirha iyaahu, yuuna ka kiraysanin. Haddii isagaba uuna u baahnayn inuu iska sadaqaysto oo yidhaha iska maal dhulka anaa iska leh, wax ka soo saaro, hada huwa afdal, laa shaka inay taa fiican tahay, shaki kuma jiro. Qaala waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alasdi qaala sa'ala Sulaymaan bnu Muusa, wuxuu weydiiyey Cataa'an, Cataa bin Abi Rabaax, faqaala wuxuu ku yidhi: axadaaka Jaabir bni Cabdillaah, ma kuu sheegay Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalama qaala inuu yidhi: man kaana lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasraca ha abuurto oo liyusrica akhaahu, walaalkii ha maaliyo, liyumnixa oo kale weeye, maal maashi, walaa yukriha, yuuna kiraynin. Arrinkaa ma maqashay? Qaala nacam buu yidhi haa. Qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Diinaar can Jaabir bni Cabdillah ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam nahaa can mukhaabara, mukhaabaradii buu nahiyey. Marka kiraa lardidii la sheegaya, naha can kiraa'i lardidii, waa ka tafsiirkeedii kiraa lardi iyadoo mukhaabara ah bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo bixi doona oo war loo haynin, inaad tiraahdo ku kirayso beertii oo ku shaqee, inta kalena aniga ii abuur, inta kalena adi abuuro, taas ayaa la diidan yahay, shay majhuul ahoo qarar ku jira weeyaan. Qaala waxadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cabdilmajiidin qaala xadaana Sulaym bnu Xayaan qaala xadaana Saciid bnu Mina Abulwaliid Qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi man kaana lahu fadlu ardi, ninkii dhul dheeraad haysta oo asaga ka badan ooma u baahnayn, falyasrac ha abuurto, ow liyusracha ama liakhaa walaalkii, walaa tabiicuuha ha gadanina. Tabiicuuhada maanta beecan kiradii baa loo wadaa, yaa loo wadaa. Laa tabiicuuha maaha dhulkaa gadin, ee waxaa loo wadaa walaa tabiicuuha ee walaa tu'aajiruuha, maana alkira ayaa loo jeedaa. Waa kanoo faqultu lisaciid waxaan ku yidhi maa qawlahu walaa tabiicuuha gadina, yacni alkira miyaa loo jeedaa? Qaala nacam, haa, ha kiraynin bibacdi maa yakhruju minha, iyo waxaan la ogeynoo majhuula ha ku kiraynin. Afdalkana waa nahyigaas tansiih weeyaan, sida fiican iskaba maali maal u sii. Marka kirada iyo ijaaradu beecay ka mid tahay, leanna waa caqdu mucaawada, caqdu mucaawada, caqdi ciwad wax lagu kala qaato weeyaan. Qaala xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi Abu Khaythama qaala xadathana Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim bnu Tadris Almaki can Jaabir bni Cabdillahi bni Camr qaal kunaa nukhaabiru cala cahdi rasuulillah. Xilligii nabiga calayh salaam baan mukhaabaro isticmaali jiray oo dhulka intaan kiraysanno waxa ka soo baxa wax kamidaan dhihi jiray, ama meeshaa noo abuur intaan adi abuuro, ama waxa ka soo baxa oo mucayan oo intaasoo kiila, intaasoo jawaan, intaasoo saacay awsuqdii iyo maxuu ahaa ayaan ku kiraysan jiray. Wa hada muxaram qowlan waaxida, lama ogolo. Nukhaabiru cala cahdi rasuulillah fa nusiibu min alqisriy, markaasaa waxaa heli jiray min alqisri. Qisriga waxay ku fasiraan qaarkood waxyaalaha ashaamuga ay dhahaan iyo sabuulka waxa ka soo daatay iyo waxaasay dhihi jireen, waxa ka soo daata sabuulka. Wamin kada iyo waxayo waxaas inta anagaa iskale, intaan adagaa iskale. Wamin kada, kadaada waxaa weye min athuluthi warubuc iyo mima cala almaadaniyaati wa iqbaal aljadaawil iyo way imaan doonaan meelahaas, intaa ay abuur, inta aniga i abuur oo kale weeyaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi man kaana lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasracha ha abuurto dhulkiisii, oo mase falyuxrithaa ha abuursiiyo, ha siiyo maashi akhaa walaalkii liyaxritha ha abuurtee, wailaa falyadacha fadhaanka ha ka maro, banaanka ka maro, kiraynine saas wey macnaha, sidaasaas fiican. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin wa Axmed bnu Ciisa jamiican dhammaantoodba can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin. Qaala ibnu Ciisa isaga wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi bnu Wahbin, ibnu Wahbigii weeyaan Cabdullahi wey. Qaala xadathana Hishaam bnu Sacdin ana Aba Zubayr Almaki xadaahu qaala samictu Jaabir bna Cabdillahi baa maqlo yaquulu leh kuna fi zamaani rasuuli illah, xilligii nabiga calayhi salaam waxaanay naakudu larda, dhulka waxaan ku kiraysan jirray, ku qaadan jiray bithuluthi aw irubuc. Beerta ka shaqee, waxaad ii tabacdaa saddex meeloo meel, afar meeloo meel anaa iskale, inta kalena adaa iskale. Ayib, bilmaadaniyaatina waan ku kiraysan jirray, waan ku qaadan jirray. Maadaniyaat waa meelaha beertu markay cabayso waxay leedahay keli weyn oo beertoo dhan dhex jiixa oo toos biyaha u siiya oo asli ah oo ra'iisi ah weyn, iyo kuwo yaryar oo beerta ku leexleexda ayaa jira oo waangaabaha iyo meelaha beerta loogu talagalay ayagana saa u dhex marmara ayaa jira. Kuwa yaryarka maadaniyaad baa la yidhahdaa, kuwa waaweynna jadaawil baa la yidhahdaa. Jadaawil waa keliga weyn ee biyaha badan leh ee anhaaru saqiira la yidhaahdo. Kuwaasaa dhihi jiray meelahaas geesihiisaa beeraha nooga abuur ay biyuhu inta badan ku haraan, marka wixii lagu abuuraba bug soo dhahayo, adigana meelaha kale abuuro oo laga yaabo hadhow biyaha intay ka go'aan inayba waxbaba ka soo bixi waayaan. Ilaa xilligaasi matoorra ma jiri jirin, beerta xareeddaa lagu waraabin jiray, beer xareedaad baa la dhihi jiray, xareedda lagu waraabin jiray. Marka meelaha dooxooyinkahee biyuhu ay fadhiistaanee hoose iyo dhiijaamaha leh iyo keliyaha biyaha meesha ay mareen iyo meesha qoyaanka ku dambayni wixii lagu abuuraa, markaa beertaas waa bixi, ma ba'ayso. Laakiin bafta hore ee biyaha iyo roobka ah, xareedda ah, meesha wixii lagu abuuro wax kale oo roob oo soo daana la waayo way iska ba'aysaa. Wixii oo baaldhoorkii uu soo baxay oo markaa meel la ula gaarin ayay beerta iska bi'i. Kii marka beerta ku shaqaynayay intaa abuuraa la yidhi, kii kale intii qoyaanka ku dambeeyaa loo abuuray, dood baa imaanaysa, awa xooggaygii ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo dhihi karta bilcagsi inuu roobku bato oo meelaha ayaga ee taaggaha ay beer fiican ka soo baxdo, meelihii biyo mareenkaana biyihiiba ay dilaan baa dhici karta. Kii dhulka lahaa deena u yidhaahdo adigana ma beer baad goosan, aniga dhulka lahaana miyaanqadi. Dooddaa darteed iyo qararka iyo jahaalada marka horeba qoorta laisku geliyey ayuu nabigu calayh salam wuxuu yidhi joojiya. Faqaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii dalika, arrinkaasuu ka istaagay oo ka hadlay. Faqaala wuxuu yidhi man kaana lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasracha dhulkiisa ha u istaago ha abuurto. Fain lam yazracha hadduuna abuurayna falyamnaxa akhaa walaalkii maal ha u siiyo. Fain lam yamnaxa akhaa hadduuna maal u siina falyumsika ha haysta. Markaas ee doodaan ha ku kiraysanina waxaa muranka keeni doono ee khilaafka ka imaan doona ha ku kiraysanin wey. Laakiin shay macluuma hadduu yahay ama lacag lagu kiraysanayo, lacag baan ku siin beerta iga shaqee, ama meehe lagu kiraysanayo wax raashin ahoo iyaduna calaa dimmati almuhaajir ah oo raashin ka baxsan oo beerta hadday baadiyo haddii kaleba aadan waayaynin baan ku siinayaa, taa wax dhibaata iyadu ma laha. Qaala xadathana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Xamaad qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Sulaymaan Alacmash ibni Mihraan qaala xadaanaa Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic, mashhuur bikunyatihi, kunyadaasuu caan ku yahay. Jaabir bnu inta badan ka wariya, sida Abu Zubayr oo kale wey. Abu Zubayr Maxamed bin Muslim oo Jaabir in badan ka wariya, sooma arkin? Abu Sufyaan waa sidoo kale Dalxa bnu Naafic. Ayib, xadaanaa Abu Sufyaan. Ana adkur, waxaan xasuustaa kitaabkan markuu noo socday sheekha noo akhrinayay muddo fog weeyaan oo in badanoo meesha fadhadaan ay dhalaninba. Abu Sufyaan can Jaabirkaasaan garan weynay. Sheekhu wuxuu sheegayna waan garan weynay. Wax u dhawaado oo weydiiyaa la waayey. Markaasaa mid ardada ka mid ah magac khaladana siiyey. Magacii khaladkaasaan u xifdisnaa u watay. Markii dambe xaqiiqadii waxaan ogaaday inuu ahayn ee uu yahay Dalxa bnu Naafic. Abu Sufyaan Dalxa ibnu Naafic baa la yihahdaa. Kunyadaasuu caan ku yahay, magaciisa inaad aragto waa naadir. Wixii saasoo kalena waa lagu dhagaa. Qofka magaciisa aadan helaynin, kunyada mashhuurka ku ah, Abu Zubayr, Abu Sufyaan, dadkaa noocaasoo kale ah waxaa u baahanta, ama alqaabta iyo naanaysta caanka ku ah magacooda aan la aqoonin, ama magacooda muhmalka uu iska yahay, ka Muxamadin wa Caliyin wa fulaanin, magacooda iska keliya aabihiis aan la aqoonin. Dadka noocaasa si gaara cinaayakaas si gaara loo xifdiyaa, loogu talagalaa. Qaala xadaanaa Abu Sufyaan can Jaabirin ibni Cabdillaahi qaal samictu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu le man kaanat lahu ardun, ninkii dhul leh, falyahabhaa, dhulkiisii dadka u hibeeyo, aw liyucirhaa, ha caariyeeyo. Caariyadu waa ergiso, waa maashi oo qofkan isagaa manaaficda buu isticmaali, asalkana qofka iska laha dhulkaa iska leh. Qaala waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Abu Muxamed almacruuf bibni Shaacir. Ninkii dhibka badnaa buu la magac la aabo yahay. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafigii taabiciga ahaa ee saxaabada qaar laayay, dhibka badnaa, laakiin waxaa la dhahaa Shaacir baa la yihahdaa. Waa sheekhu Muslim. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafiy, magacii iyo magacii aabbihii iyo naanaystii intaba waxaa jeeda nisbadii, laakiin kan waa Ibnu Shaacir, waa Abu Muxamed. Qaala xadathana Abuljawaab wasmahu Xafs Axwas Ibnuljawaab, Abuljawaab Axwas Ibnuljawaab ayaa la yihahdaa. Waa nama soo marin baan umalay hadda ka hor. Axwas Ibnuljawaab qaala xadathana Camaar bnu Rusayq can Acmash Sulayman bihada lisnaad hayr annahu qaal falyazracha aw falyusricha rajulan, qof kale ha maashiyo. Qaala waxadathanii Haaruun bnu Saciid Alayliyu qaala xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbi Almasri, qaala akhbaranii Camrun huwa bnu Xaariثin ana Bukayran xadathahu ana Cabdallahi bn Abi Salamata xadatha can Nucmaan bn Abi Cayaashin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam nahaa, wuxuu reebay, can kiraa'i alardi, dhulka in la kireeyo. Nahyiga haddaad tanziih, bimacnaa waxaa loo jeedaa maashiga ka fiican, ama mehe nahyu taxriim hadday tahay, waa in mutlaqan la qaydo oo ama mujmalkan waxaa fasiraya xadiidkii kale ahaa bibacdi maa yakhruju minha iyo cala almaadaniyaat iyo thuluth birubuc iyo arrimahaasa lagu xumbaaraya. Qaala Bukayr waxadathana Naafic, wuxuu ii warramay annahu samica Ibna Cumara yaquul kunaa nukrii ardana, dhulka annagaan kiraysan jiray, uma taraknaa dalika, kiradii waa iska daynay, xiina goortii samicna aan maqalnay xadiida Raafic binu Khadiij. Raafic binu Khadiij radia allahu canhu xadiidkiisii uu adeeradii ka wariyo imaan doona oo uu caam ka dhigayba. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata. Abu Khaythama waa kaadaa soo marina, Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi, kunyadiisa Abu Khaythama haddana kuu keenay, can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu reebay, can bayci alardi albaydaa, dhulka cad waxbaba ka tabcanayn in la iibiyo. Waxaa loo jeeda in la kiraysto. Bayca maanta waa bimacnaa kiraa. Bayci alardi albaydaa sanatayn oo alaaan in la kireeyo. Dhulaa waxba ku olihahdaye sanad iyo 2 sana iyo 3 sanaan kaa kireeyey, yaan kaa kireeyey oo waxaan kaaga kireeyey bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo bixi doona. Soo maarti halkaa waa inaad gaarsiisaa bibacdi maa yakhruju minha. Lakin haddii tahay lacag baan kaaga kireeyey beerta wakaasee tabco, dhib ma leh. Sanatayn oo alaaan majhuul weeyaan, wax ma ka soo bixi doonaan mise maya, qofka isagaa muxuu u heli doonaa. Qaala waxadaanii Saciid bnu Mansuur Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi qaaluu waxay dhaheen xadathana Sufyaan can Xumayd Alacraj can Sulaymaan bnu Catiiqin can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam can bayci siniin, sanadyo in wax loo kala kiraysto. Beycan bimacnaa waxaa loo jeeda alkira, alijaara. Wa fii riwaayati ibn Abi Shayba can bayci thamari siniin, bayci thamari, midhihii in la gado, siniina, midhahan ooliba in sanad iyo 2 sano iyo lasii shubo, beerta wax ka soo bixi doonaa kaa gadaya. Taa iyadana waxaa weeyaan qarar iyo jahaala ku sugan, lama oga beerta maxbaa ka soo bixi doono, ma banaana. Markii baabu salam la joogana Baabu salam waxaa la dhahaa beycu mawsuufin calaa dhima weeyaan. Beycu lacyaan maahe, waa beycu dhimam, beycu salam. Waad dhihi kartaa qofkan shirkaddan ama muxuu ahaa waxaad keentaa oon kontarati ku siinay inaad keento 3 sano, 4 sano, 5 sano aad raashin siiso iskuulka iyo madaarasada, muxuu ahaa jaamacaadka, isbitaallada, ciidamada, raashin sii 10 sanaana igrimeeda waa la dhihi karaa. Laakiin oo yacni biwasnin macluumin wa kaylin macluum, man aslafa fii shayin falyuslif biwasnin macluumin calaa wasnin macluumin oo kaylin macluumin calaa ajalin oo biajalin macluum, muddo macluuma la yaqaanaa la rabaa. Marka taa waa la dhihi karaa, laakiin beertaada lama dhihi karo. Beertaada naga raashin naga keen, intaasoo sano yaan ku siinay beertaada. Beerta waxaa mar walba mar biyaaba kusoo fatiyo, waad aragtay waxa lagu soo daaya biyaha, dadkii oo beertooda kusoo daalay in biyo lagu soo daayo oo aan dan laga lahayn, oo aan raaligelin laga bixinaynin, oo aan magdhow laga bixinaynin, oo waxa dhintay aan danba laga lahayn, waad og tahay waxaasaaba ku dhici kara. Marka qofkii beertiisa way bi'i kartaaba, ama ma ahee biyolaan bay la baktin karaan. Taas marka lama ogolo, waa qarar iyo jahaala. Laakiin meela ka keentaba adigu lacag baa anaga ku siinaynaa, meela ka soo gadaba adiga waxaan kaa rabnaa raashinka inaad bixiso. Dayib, taas salam, beecu salam baa la yidhahdaa. Marka waxaa kala duwan beecu lacyaan iyo beecu dhimam. Beecu lacyaan jahaalada way qarribtaa, qarar iyo jahaala hadduu galo ka kac weeyaan. Laakiin beecu dhimam hadday tahay de waxaa weeyaan mawsuuf calaa dhimmi marka hore ahayd, cayma ma aheenba, cayma ma aheen. Jahaaladaas iyada waa yuktafar fi ljahaala. Waxay ka mid tahay masaa'isha qawaacidda caamka. Waxaa ka mid a fi lbuyuuc marka laga hadlaayo beycu lmacduum inuu xaaraam yahay. Wax macduumoo la hayninba in la gado waa xaaraam, laakiin waxaa laga soo istinooday alsalam waalijaara walistisnaac. Masaa'il laga soo reebaa jira. Salamka iyo ijaaradii iyo adilo qur'aan iyo sunnaha ayaa ku soo aroortay inay bannaan tahay. Idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin faktubuuhu, Cabdullahi bin Cabbaas salam buu ku fasiray. Marka iyo ijaaradooda aayad iyo xadiis ba ku soo arooreen. Waxaa weeya beyculmacduumkaasi labada waa laga soo reebayaa. Marka de waxaa weeyaan kadalika beycu caqd listisnaac, caqdiga la yidhaahdo caqd listisnaac, oo warshad baa tagtay, waxaa tiri dhar intaasoo kale ii samee, ama meesha kuraasta lagu sameey intaasoo kuraasa ii samee baa tiri, lacagtina waa ka caqd listisnaac baa la yidhahdaa. Yani dalabu sunca ligayri shayin hayr mawjuud, waxaan oolinba inaad tirahdo ii sameeya, shirkaddii aad ku wareejiso. Arrimaha noocaas oo kalea laga soo reebaa jahaalada iyo qararka iyo macduumka la diiday, buyuucda lagu diiday, masaa'ishaasa laga soo reebaa limaa fiiha min alxaajati, waa xaaje ayaa ku jirta, walxaajatu tunazalu mansilata daruura ayaa la dejiyaa. Laakiin wixii kale asalka waxaa weeyaan qaacidadu beycu lmacduum iyo beycu lmajhuul iyo maxaa beycu maa lam taqbad iyo waxaadan qibdoonin iyo waxaasoo dhan lagama ribxi karo, lagama faa'iidaysan karo. Qaala xadathana Xasan bnu Cali Alxulwaani qaala xadathana Abu Tawba, Abu Tawbata Alrabiic ibnu Naafic ayaa la yidhahdaa, Alrabiic mashhuurun bikunyatihi Alrabiic bnu Naaficin Abu Tawbata Azahrani. Qaala xadathana Mucaawiya can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, Mucaawiya bn Qura miya, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man kaanat lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasracha, beerta ha abuurto, aw liyamnaxa, ha maali, akhaa walaalkii, fain abaa, hadduu diido, falyumsik ardah, dhulkiisa ha iska haysto. Qaala waxadathana Xasan bnu Cali Alxulwaani xadathana Abu Tawbata Arabiic bnu Naafic Azahrani qaala xadathana Mucaawiya can Yaxya bn Abi Kathiir ana Yaziid bnu Nucaymin akhbarah ana Jaabir bna Cabdillahi akhbarahu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam uu maqlo nabiga oo yanhaa reebaya can ilmusaabana. Musaabana waa soo sheegnay hadda kahor, waana mari doona haddana mar labaad buu ku sheegi rabaa. Walxuquul, muxaaqaladii, muxaaqala. Ayib, faqaala Jaabir bn Cabdillahi baa wuxuu yihi asagoo fasiraya: almusaabanatu athamru bitamri, himaar geed saaran oo lagu iibiyo timir dhulka taalla. Cilada waa soo caddaynay, waxaan idhi limaa fiiha min jahaalati tasaawi, tasaawi inay siman tahay in kala jaahil laga yahay, waa waljahlu bitamaathuli kalcilmi bitafaaduli fi lxukmi, ribaa lfadli baa meesha kaa soo gelaysa. Waalxuquulla kiraa lardi weeyaan, kiraa lardi bacdi maa yakhruju minha, kiraa lardi yaa xuquulka halda looga jeeda. Muxaaqalo kalaa jirta oon soo marray xalay, yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Nacam, tamar, la tamar maaha, tamarku waa musaabanada, ya athamar fi beycu lxubuubi saasaa la dhahaa, fii sumbulihaa bixaba, sax wey, beycu lxubuubi fi sumbulihaa bixaba, muxaaqala kusoo marray. Tanna xuquushan maanta hadda meeshan wuxuu ka wadaa mukhaabaradii, almukhaabara, kiraau lardi bibacdi ma yakhruju minha. Ayb, qaala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bn Abi Saalix Asamaan can abihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal Naha rasuulu llahi sala allah alay wasalam can almuxaaqalati walmusaabana. Muxaaqaladii oo laba macno aan siinay, mukhaabaradiina way noqotaa beycu lxubuubi fii sumbuniha bixabatin, walmusaabanati musaabanadii midhihii geedka saara mid dhulka taalo la yaqaano macluuma lagu iibiyo. Waxadathanii Abu Daahir Axmed bin Camr akhbarana ibn Wahb Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Malik bn Anasin can Daawuud bn Xusayn ana Aba Sufyaan mawla ibn Abi Axmed way kan akhbarahu anahu samica Aba Saciid Alkhudriy buu maqlo yaquulu leh nahaa rasuulu llahi sala allah aleyh ali wasalam, nabigaa reebay can almusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabanatu ishtiraa'u thamari, in midho la soo gataa la yidhahdaa, fii ru'uusi nakhli, midho geedka madaxiisadaana in la soo gato weeyaan. Tafsiirka isagaa qusuur baa ku sugan. Ishtiraa'u thamari fii ru'uusi nakhli waa inaad tidhaahdo bitamrin, waa inaad raaciso bitamrin kayla inaad tidhahdo wey, ama aad tidhaahdo iyadoo middaasay ku xaaraan ku noqon. Suuro kalena xaaraan bay ku noqonaysaa oo midhaha geedka saar aan la gadan karin. Yaa sheegi kara? Ya qabla buduwi salaaxiha iyadana lama ogolo, laakiin hadday tahay bacda buduwi salaax, ishtiraau thamar fi ru'uusi nakhli waa la badan karaa. Walmuxaaqalatu, muxaaqaladuna kiraa lardi weeyaan. Kiraa lardi ayadana waa inaad sii caddayso. Kiraa lardi bacda maa yakhruju minha ayaa loola jeedaa. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabic Alcataki Zahrani qala Abu Rabic xadathana waqala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr qaala samictu ibna Cumara yaquul kuna laa nara bilkhibri ba'sa. Kunaa waxaan ahaan jirray laa nara kuwaan u arkin bilkhibri mukhaabarada, khibri mukhaabarada wey, ba'san wax dhibaa umaan arki jirin inaan dhulka kiraysanno waxa ka soo baxaya thuluth iyo rubuc iyo aan ku kiraysanno waxaan majhuul ahayn oo ama thuluth iyo mushaaca, wixii mushaaca ama muxuu ahaa lacag in lagu bixiyo, dahab iyo fidii lagu bixiyo, laa ba'san xataa kaana caamul awal buu leeyahay Cabdullahi bin Cumar. Sanad hore markuu hadalka sheegayo wey, sanad hore markii la gaaray unbay wax isbedeleen buu yidhi. Sanad hore markuu leeyahay waa goorma? Bacda wafaati nabi sal slam wa bacda cahdi Abubakar wa bacda cahdi Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa sadra min khilaafati Mucaawiya ayuu ku dhihi doonaa. Yani shan umaraa iyo khulafada ka mida kadib oo xilligii Mucaawiya gadaasha dhexdeeda ayuu waxaa soo booday nin la yidhahdo Raafic bnu Khadiij oo xadiidka laga maqlay. Ibnu Cumar intaa wuxuu le waa iska macaamili jiray beeraha. Fazacama Raafic wuxuu sheegay, zacama macnaa akhbara waqaala weeyaan, ana nabiy Allahi sala allah alay slam nahaa canhu, inuu mukhaabaradii nahiyey buu sheegay. Mukhaabarada la nahiyena waxaa weeye waa soo ogaanay oo midda jahaalada ay ku sugan tahay la garanayna caaqibadeeda. Waxadathana Abubakr bin Abi Shayba qala xadathana Sufyaan xaa waxadathana Cali bnu Xujr Ibrahim bnu Diinaar qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culayata can Ayuub xa xadathana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Wakiic ibnu Jaraxin qala xadathana Sufyaan kulluhum can Camr bni Diinaar bihada isnaad milah wazaada fi xadiidi ibni Cuyayna fataraknaahu min ajlihi. Taraknaahu, mukhaabaradii baan ka tagnay, min ajlihi ay min ajli xadiidi Raafic bnu Khadiij. Xadiidka Raafic bnu Khadiij ee ilaaqba mutlaqba u nahiyey kaas dartii baan iskaga tagnay bir iska dhaafnay wixii aan intaa ku soo macaamili jiray. Wa hada yadullu calaa waraci ibni Cumara radia allahu canhu. Cabdullahi bni Cumar waracnimadiisa iyo taqwadiisii tusaysaa. Intaas wuxuu ku dhaqmaayey ee macruufkeeda mashhuurkeed, maadaamuu Raafic binu Khadiij war sheegay, waxaaba dhici karta inuu wixii uu xifdisnaa ee axaadiis iyo mucaamalo ahaa in nasakh uu ka dambeeya oo dhici kartee, intay xaaraan kuusoo gaban laheed bannaankaa ka mar. Saasaa la rabaa. Warac baa la yidhahdaa. Yani warac wuxuu gaara heerka ugu fiican oo ugu qiimo badan waxaa weeyaan an yatruka alinsaanu maa laa ba'sa bihi khawfan mima fiihi ba'sun. Qofka inuu ka tago waxaan dhibba lahayn asagoo ka cararaya wax dhib ah inuu u geysto oo u soo u keeno asagoo ka baqaya. Min xusni islaami almar'i tarku muxuu aha xadiidkii kale isagana mashhuurkaha, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, taa weeyaan. Ayib. Waxadaanii Caliy bnu Xujr Sacdi qaal xadathana Ismaaciil ibnu Culaya weeyaane ibn Ibrahim ibn Miqsam can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Alkhaliil wasmahu Saalix bin Abi Maryam, hadda kor baa soo maray Abilkhaliil Saalix bin Abi Maryam, can Mujaahid ibni Jabri Almakiy Alhaashimiyi mawlaahum qaal qaala ibnu Cumar baa wuxuu yidhi laqad manacanaa Raaficun, Raafic bnu Khadiij wuxuu naga reebay nafca ardina, dhulkaanagii nafcigiisii, dhulkii aan kiraysan jirray een macaamili jirray intaasoo ahdi ayuu maanta yidhi ma bannaano, xadiid baan hayaa, saasuu leeyay Ibnu Cumar. Marka waxaa weye isaga oo arrintaasi xogow niqaash iyo dood ka qaba yuu haddana wuxuu yidhi waaba intaasoo xaaraan kuusoo gabatay, iskaga fogow. Marka xaaraantii oo iska cad oo indhiya dhagalahoo bannaanka taagan in dhagaha la qabsado oo la jiita ka warran hadda marka oon damba laga gelaynin oo laga xajin oo laga cumraysan oo laga guursan ya oo intaasoo khayr iyo wanaaga loo isticmaali xaaraan iska xaaraan ah. Ayib. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Yaziid bnu Zuraycin Ayuub can Naaficin ana bna Cumara kaana yukrii masaarica, beerihiisa ayuu kiraysan jiray Calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam, wa fii imaarati Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa sadra min khilaafati Mucaawiya, xataa balaqahu fii aakhiri khilaafati Mucaawiya. Mucaawiya khilaafadiisa aakhirkeedii waxaa soo gaaray Cabdullahi bin Cumar ana Raafic bnu Khadiijin yuxadiu fiiha masalada inuu ka soo yuxdiu oo yuxadiu inuu sheegay fiiha masaladaasi kiraa lardida binahyi nahyi uu can nabiyi sal ly slam uu ka warinayo. Fadakhala calayhi Cabdullaahi bin Cumar, wuxuu u tegey oo u galay Raafic binu Khadiijkiibuu u galay. Inuu istihbaat soo sugtaa la rabaa, oo masalada waxaa laga qaadanaya atathabut, wax hadduu ku soo gaadho inaad soo sugato. Kow, ta labaadna waxaa weeyaan culuwul isnaad. Culuwul isnaad, warkii ku soo gaaray qofkii uu kaa soo gaaray haddaad aaddo toos oga qaadato, sanadkaadii kor buu u kacay. Liannahu sanadka naasilka ah kulamaa kahurat alwasaa'id, mar allaala alwasaadaat, wasaa'idda iyo wasaadaadku mar allaala markuu bato, kulamaa kahura, nacam, mar kasta oo uu bato ixtimaal alwahmi, ixtimaal alwahmi, wahmi iyo ismoosiis iyo khada inuu meesha soo galo ayaa badanaya. Saddex qof iyo afar qof, saddexdaasii fiican, leanna saddexdaasi wahmiga iyo khada'a ay ka suuroobi karo way ka yar yihiin afar qof markay noqoto, kaa khada'iisa iyo wahmigiisa uu ku soo daro, shantuna ka sii daran. Walidaalika sanadka caaliga ay ahlulxadiidku raadin jireen, sanadka caaliga raadin jireen. Ayib, Ibnu Cumar marka wuxuu u tagay Raafic binu Khadiij, wa ana macahu, anoo la socda buu leeyahay. Waxaa la socdana waa ninka Naafic la yihahdo mawlihiisa ah aan ka hari jirin. Fasa'alahu, wuu weydiiyey oo wuxuu yihi: war arrintan xageed ka keentay? Mukhaabarada waa lama ogolaad leedahay ardada in la kiraysto. Faqaala, wuxuu yidhi Raafic: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yanhaa kii reeba can kiraa'i almasaarici, fatarakaha Ibnu Cumar bacdu, kadib waa iskaga tegey. Wa kaana idaa su'ila canha bacdu, Ibnu Cumar markii la weydiiyo dhulka in la kiraysto waxa ka soo baxa lagu kiraystay iyo masaa'ishaasi, bacdu qaala, wuxuu dhihi jiray: zacama Raafic bnu Khadiij, wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allah alay slam nahaa canha, inuu reebay buu sheegay buu dhihi jiray. Raafic bnu Khadiij baan u tiirinaya ayuu dhihi jiray. Marka bacdu maa yakhruju minha oo macluum oo la yaqaanase xadiid kale arki doontaa oo ku imaatay oo xataa Raafic bnu Khadiijka uu warinayo ee waxaan majhuulka ee la garanaynin way midda la diidan yahay. Qaala xadathana Abu Rabiic Azahrani wa Abu Kamil Aljaxdari qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin xaa waxadathanii Cali bnu Xujr xadathana Ismaaciil bnu Culaya kilahuma can Ayuuba bihada lisnaadi mila wazaada fi xadiidi ibni Culaya, wuxuu ziyaadiyey ibnu Culaya lagu sheegina waa Ismaaciil. Xadiid ibni Culaya wuxuu ziyaadiyey qaal fatarakaha Ibnu Cumar bacda dalika wakataba fakana laa yukriha, muuna kiraysan jirin. Qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi can Naafic qaala wuxuu yidhi: dahabtu maca ibni Cumara, Cabdullahi bn Cumar anoo la socda waxaan aadnay ila Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu xataa ataahu bilbalaat, wuxuu ugu tegay balaadkii, alaxjaar almalsa, alard almalsa walaxjaar almalsa, dhulka sibaqa ahee dhagaxyaha susubidaa lagu daadiyey ama ay ku yaallaan baa waxaa la dhahaa balaad. Hadda mutuneel baa waxa la yidhaha jira mutuneel, mutuneelkaas iyo tayliska iyo waxaasa waxaa la dhahaa balaad la yidhahdaa. Meel Madiine ku taalla suuqeeda aan ka fogeen oo balaad la yidhahda macruuf ay ahayd, halkii baan ugu tagnay. Fa akhbarahu, waa u sheegay ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, inuu nahaa reebay can kiraa'i almasaarici, masaaricda iyo beeraha in la kiraysto, waa in mutlaqa isaga la qaydo bibacdi maa yakhruju minha majhuul lagu kiraysto, waxaan la garanaynin oo hadhow aan ogeyn caaqibadeeda qofka uu ku khasaari karo. Qaala waxadaanii ibn Abi Khalafin wasmahu Muxamed bnu Axmed ibn Abi Khalaf, Muxamed bnu Axmedin, waxajaaj bnu Shaacirin, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi, Abu Muxamed Ashaacir, qaala waxay dhaheen xadaana Zakariya bnu Cadiy qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Camr can Zaydin, Zayd bin Abi Unaysa, Abu Unaysahaasna Zayd baa la dhahaa, marka wuxuu noqonaya Zayd bnu Zayd, Zayd ibnu Zayd, asaga iyo abihi isku magac. Can Zayd bin Abi Unaysata can Alxakam bni Cutayba Alkuufi can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar annahu ataa Raafican, Raafic bnu Khadiij buu u yimid, fadakara hada alxadiid can nabi sal slam soo maray. Qala xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Muusa qala xadathana Xuseyn yani ibnu Xuseyn ibnu Xasan ibnu Yasaar qala xadathana Ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn bn Ardaban, can Naafici mawla bni Cumara ana bna Cumara Cabdullahi bni Cumara kaan yaajuru alarda, dhulkuu ijaaran jiray oo qofka ijaaran jiray. Qaala fanubi'a, waxaa loo sheegay xadiidan xadiid can Raafic bni Khadiij laga wariyey. Qaala faintalaqa bi, way kaxeeyey, macahu maciisa, indalaqa bi, waa ila tagay, macahu ilayhi xaggiisa Raafic baan aadnay, Naafic baa saaleh, annagoo la soco Cabdullahi bin Cumar la socda Raafic u tagnay. Qaala fadakara can bacdi cumuumatihi, Raafic xaggeed ka keentay warkaas haddii la yidhi, wuxuu yidhi can bacdi cumuumatihi buu ka wariyey, adeeradiis oo Duhayr iyo Daahir iyo ay ka mid yihiin. Dakara fiihi can inabiyi sala allah alay wasalam, wuxuu ka sheegay bacdigaasi annahu rasuulku nahaa inuu reebay can kiraa'i alardi, dhulka in la kiraysto. Qaala fatarakahu Ibnu Cumar, waa ka tegay, falam yaajuruu, beertii ma kiraysanin mar dambe, khawfan min xadiidkaa inuu ku dhacayo nahyigaas. Waxadaanihi Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun Qaala xadaana ibnu cawnin bihada lisnaadi waqaala faxadaahu can bacdi cumuumatihi can nabiy sala allah alay wasalam. Waxadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth bnu Saciid ibnu Sacdin qaala xadaana abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl, yani riwaayat Malik ibnu Shucayb can abi, riwaayat ibni can abi can jaddihi ayaa la yidhahdaa, waa riwaayat alasaaqir can alakaabir waa la yihahdaa, riwaayat alasaaqir can alakaabir. Sunanka waxaa ku badan Camr bn Shucayb can abi can jaddihi iyo Bahz bn Xakiim can abi can jaddihi. Laakiin saxiixeynka Cabdilmalik bn Shucayb bn Leyth bn Sacd qaala xadaana abi can jaddi qaala xadaana Cuqayl bn Khalid bn Caqiil can ibni Shihaab azuhri anahu qaal akhbaranii Salim bn Cabdillahi baa wuxuu noo warramay ana Cabdillahi bn Cumar kaana yukri aradiihi, dhulkiisuu kiraysan jiray oo qof tabcaduu ka kirayn jiray, xataa balaqahu waxaa soo gaaray ilaa uu ka soo gaaray ana Raafic bnu Khadiij alansaariya kaana yanhaa inuu reebay can kiraa'i alardi buu dadka ka reebay. Falaqiyahu Cabdullaahi baa toos oo la kulmay Raafici, faqaala wuxuu ku ya bna Raafic, ina Raaficow, ibna Khadiij, ina Khadiijow, Raafic ibnu Khadiij, maada tuxadiu, maxaad ka warinaysaa oo ka sheegaysaa oo ka soo warinaysaa can rasuulillah nabig alayh salaam fii kiraa'i alardi, dhulka kiradiis? Qaala Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi Cabdillahi ku yidhi samictu camaya, taniya wey, labada adeeraday ah, laba adeeraday oo ka maqlay. Wa kaanaa waxay ahaayeen labadaasna qad shahidaa Badra, raggii Beder ka qayb galay bay ahaayeena qiimaha badnaaye. Yuxadiaani ayagoo warrami maan maqlay ahla daari, xaafadaannada, ana rasuula Allah nabiga calayh salaam inuu nahaa reebay can kiraa alardi bay wariyeen oo nabiga ka wariyeen alayh salaam dhulka in la kiraysto. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi laqad kuntu aclam, waxaan ahay kii og oo weliba aclam aad u yaqaano og fii cahdi rasuulillah xilligii nabiga sala allah aleyh wasalam ana alarda tukraa, dhulkii in la kirayn jiray yaan xaqiiqo u ogaa u hubaa, arrintaa waan hubaa buu leeyahay. Ee waase uma khashya Cabdullaahi wuu isqabtay taqwadii iyo waracii lagu yaqaanay. Khashiya Cabdullaahi radia allahu canhu wuxuu ka baqay an yakuuna waa intaasoo buu yahay rasuulullahi nabiga calayhi salaam inuu axdatha soo darriyey fii dalika kiraalu ardigii shay an wax lam yakun uunan ahayn calimahu kii og, wuxuunan ogeyn Cabdullahi bin Cumar inuu gadaal nabiga ka keenay oo deen asaga ay dhaaftay waa bashare, oo wuxuuna maqal ay saxaabadan kala maqleen baaba dhici kartee iskaga tag. Fataraka kiraa alardi, waa iskaga tegey, laakiin laysa calaa itlaaq, itlaaqa ma aha, muqayad weeyaan. Waan arki doonaa axaadiista qayday qaarna waa soo marray. Baabu kiraa'i alardi bidacaam, ardada in la kiraysto raashin. Dacaamka hadduu yahay bibacdi maa yakhruju minha qawlan waaxidan ma banaana, laakiin hadduu yahay raashin mawsuuf calaa dimma oo qofka uu yidhaha anaad iga taqaanaa cuntadaadi iyo raashinkaadi, anaa ku siinaya maalintii intaasa ku siin, bishii intaasa ku siin ay tahay, taa iyadaa waxaa weye way bannaantahay cinda jamhuur ahlilcilm. Qaar baa diidan ila dacaamka diidan, Maaliki uu ka mid yahay. Lacagtuus ayadoo way isku raacsan yihiin aimada afarta ah inay bannaan tahay haddii xoolo lacag lagu kiraysto. Waxadathanii Cali bnu Xujri Sacdi wa Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala waxay dhihi xadathana Ismaaciil huwa bnu Culaya can Ayuuba bn Abi Tamiim can Yacla bnu Xakiim can Sulaymaan bnu Yasaar can Rafci bni Khadiijin qaal kuna nuxaaqilu larda. Nuxaaqil iyo nukhaabiru iyo nusaaricu, musaaraca iyo mukhaabara iyo muxaaqala maanta isku mid bay noqdeen. Kunaa nuxaaqilu arda, dhulka ayaan kiraysan jirnay calaa cahdi rasuulillah, fanukriiha bithuluthi warubuc, saddex meeloodoo meel ii tabac, inta kale adii tabco, warubuc wadacaami almusamaa iyo raashin la magacaabay. Dacaam almusamaagan musamaa waxaa loo jeedaa yani musamaa mima yakhruju minha caynan, wixii ka soo baxaaya oo mucayana weeyaan. Laakiin hadduu yahay musamaa oo khaarij ah, ka baxsan beerta wax ka soo baxaya hadday tahay, taa waa la rabaa, dhib ma leh, waa bannaan tahay. Wadacaam almusamaa waxaa weeyaan mima yakhruju min alardi, wax dhul ka soo bixi doona ah ayaa la diidan yahay. Fajaa'anaa daata yawmin rajulu min cumuumati, nin adeeraday ka mid aha noo yimid buu leeyahay Raafic. Faqaala wuxuu yidhi nahaanaa rasuulullah, rasuulka wuxuu naga nahiyey calayhi salaam can amrin amar kaana ahaa lanaa annaga naaficankiina anfaca, waxna anfacay oon ka faa'iidi jir oon ka macaashi jiray ayuu nabiga reebay oo naga nahiyey, lima fiihi min madara, madaro kalea ku jirta. Ila shaygu hal shay baa nafcina yeelan kara, madarana yeelan kara. Shareecadu mar walba waxay rajaxdaa dhinaca aqlabka ah. Haddii shaygan madaradiisa ay badan tahay, manfacadiisa yar lama fiiriyo. Qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas ayaa la yidhi khamradii iyo maysarkii, yani dembi weyn baa ku jira, manaaficna ha lahaadee. Haddii laakiin ay tahay manfacadu ay badan tahay, wax yaroo madaro ah, iyaduna shareecadu waa iska daysa qararka yar iyo jahaalada yar iyo waxyaala noocaas oo kale ah waa iska tasaamuxdaa. Marka wuxuu leeyahay shay aan ka faa'iidaysan jiro nafci noogu jiray ayaana naga reebay. Haddana wuu xaqiiqadii dhabteed iyo yaqiintii caqiidadii buu ka hadlay. Caqiidadii waa tan, caqiidat lmuslim, caqiidat lmuslim. Nafci baa iigu jiray iyo macaash baan igu jiray, saan ku noolaanayna, wallahi lacag baan ka helayna, waan toobad keeni doonay. Waxaas qofka daciiful iimaanka ah ayaa naftiisa ugu sheekaysa oo shaydaankana uu ugu sheekeeya. Saxaabiga marka wuxuu leeyahay wax nafci lahana naga reebay.
Laakiin marka fiiri hata wuxuu yidhi wa tawaaciyat ullaahi, Ilaahay oo la adeeco, wa rasuulihi, rasuulkiisa oo la adeeco, yaa anfacu lana, nooga nafci badan buu yidhi. Soo maartid waata masalada lasku dhaafay taa wey. Wa dawaaciyat ullaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkaoo la adeeco yaa anfacu lana, nooga naaficsan. Waxaan kale ee nafciga moodi ee xaaraamta ah, nafcigiisa waa nafci maxduud oo gaaban, waa nafci madaro iyo fayrus iyo cudurro xun ay daba socdaan iyo dhibaato badan, waa nafci ka go'an adiga miisaankaadii aakharo iyo xisaabtaada aakhara ka go'an, waa nafcii amraadda iyo cudurrada uu keenaya laga yaaba furuucdaada iyo faracaada inay dabada ay la gasho. Marka waxaa weeyaan nafciga asaga ha fiirinin ee amarka Alle iyo amarka rasuulka inaan fiirino ayaa muhima, kaasaa nafci ku jira. Wa dawaaciyat ullahi wa rasuulihi anfacu lana. Samicnaa wa atacnaa bay ahaan jirtay halhayskooda saxaabada iyo salafka. Samicnaa wa atacna qufraanak, waan maqalnay oo adeecnay. Nahaanaa wuxuu waa ka marka tiibuu sheegaya. Inta hore waxay ahayd hadal muctar. Nahaanaa wuxuu naga reebay nabigu an nuxaaqila bilardi, dhulka inaan kiraysano, fa nukriha aan kiraysano cala thuluthi, saddex meeloodoo meel, warubci, afar meeloodoo meel, wadacam almusamaa, iyo raashin la magacaabay oo intaasoo kiilo ka soo bixi doonto oo kale maalan. Wa amara rabba alardi, qofka dhulka iskale wuxuu nabigu amray an yazraca, inuu abuurto, ow yusrica, walaalkii uu maashi u siiyo, hada afdal. Wa kariha kiraa'aha, in la kireeyana waa karaahaystay, xataa haddii ay maarata wax musama tahay, karaahatu tanziih, wamaa siwa dalik, iyo intaa waxaan ahayn. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayub qaala kataba ilaya Yacla bnu Xakiim baa wuxuu ii soo qoray su'aal. Qaala wuxuu yidhi samictu uu soo qoray buu leeyahay faa'iida cilmiya. Samictu Sulaymaan bnu Yasaar yuxadiثu can Raafic bni Khadiijin qaal kuna nuxaaqilu bilardi, dhulkaan kiraysan jiray, fanukriha cala thuluth warubuc, uma dakara bimithli xadiidi Ibnu Culaya, Ismaaciil bnu Culaya xadiidkiisoo kale uu sheegay wey. Ayuub ayay ka wada wariyaan, Xamaad wey waxaa mutaabicinaya. Qaala waxadathana Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Khaalid bnu Xaaridin xaa waxadathana Camr bnu Caliy xadathana Cabdullah cala xaa waxadathana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Cabdah kulluhum can ibn Abi Caruubata can Yacla bn Xakiim bihada isnaad. Ayaduna mutaabaca kale wey. Ayib, Ibn Abi Caruuba, Saciid bin Abi Caruuba wey, can Yacla bn Xakiim buu ka wariyey. Mutaabacada waa tii naaqisadeed wey. Waxadathana Abu Daahir Axmed bn Camr akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Jariir bn Xaazimin can Yacla bn Xakiim bihada isnaad can Raafic bn Khadiija can nabi sal slam walam yaqul can bacdi cumuumati, mau dhihin, wax toos oga wariya hama yuu ekaaday marka. Laakiin waxaa weeyaan way dhacdaa, waxaa la dhahaa maraasiilu saxaaba, in saxaabigu wuxuuna nabiga ka maqal uu saxaabo kale ka maqlay uu mararka qaar iska rafciyo, maraasiilu saxaaba la yidhahdaayo ayadoo dhib ma dhib badna, ma dhib badna, mursalka daciifka ma aha. Adeeradii buu marra ka warin wuu sheegi, marra asagiibaa toos. Xadathanii Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Mushir Cabdulacla bn Mushir qaala xadathana Yaxya bnu Xamza qaala xadathana Abu Camr Alawzaaci, Abu Camr Alawzaaci, Cabdiraxmaan bnu Camr Alawzaaci, imaam Shaam, can Abi Najaashiy ayuu ka wariyey, mawlaa Raafic bnu Khadiijaha, can Raafic bni Khadiijin ana Duhayr ibnu Raafic, waa ka adeerkiis, oo huwa camuhu, adeerkiis weeyaane, qaala wuxuu yidhi ataanii waxaa noo yimi, qaala Raafic baa ku noqonaysaa, qaala wuxuu yidhi ataanii Duhayr, adeerkay Duhayr baa noo yimid, faqaala wuxuu yidhi laqad nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu reebay can amrin amar kaana bina raafiqa, rifqi iyo dhimrin iyo nafci noo lahaa, murtafaq, wax nafci noogu jiray ayuu nabiga calayh salaam naga reebay adduunya ahaan. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi wamaa daaka, adeerow muxuu yahay waxaas, waxaa nafciga iyo rifqiga wanaagga noogu jiray ee nabiga uu reebay maxay tahay? Maa qaala rasuulullah, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam baa fa huwa xaqun, xaq eh, wasabr wadawaaciyat llahi wa rasuulu anfac, wuxuu nabiga sheegay baa xaq ahoo nafci badane, waama waxaad leedahay waa naga reebay. Qaala wuxuu yidhi Duhayr sa'alanii, wuxuu ii weydiiyey kayfa tasnacuuna bimaxaaqilikum, dad beeraley ahaye beertiinna maxaad ku samaysaan? Faqultu waxaan idhi nu'aajiruha, waan kiraysanaa waxaan tabci weyno yaa rasuula Allah, cala arabiici, keliga korkiisa, aw il awsuqi, ama intaas oo wusqi baan ku siinaynaaye noo tabac, min atamri timira, aw ishaciiri qamandiah, oo waxa ka soo baxayeen la ogeyn wuxuu noqon doono, ama keliga korkiisa aniga ii abuur adigana meelaha kale abuuro ayaan wax ku kiraysannaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi falaa tafcaluu, saha yeelina, isracuuhaa, beerta abuurta oo tabcada, aw isricuuhaa, ama dadka maaliya, aw imsikuuhaa, haysta dembilaan. Xadaثana Maxamed binu Xaatimin qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy can Cikrimata bni Camaar can Abi Najaashi mawla Raafic can Raafic bn Khadiij can الnabiy sala allah alay slam bihada walam yadkur can camihi Duhayr. Baabu kiraa'i alardi bidahabi walwariq. Taxriir maxal nizac baan ka soo hadalnay, waxa la isku khilaafsan yahay iyo laba daraf, daraf la isku waafaqsan yahay inay bannaaneen oo khilaaf ka jirin Iyo daraf jamhuuru ahlilcilmi ay isku waafaqsan yihiin inuu muxuuha bannaanayn, iyo daraf khilaaf ka taagan yahay, khilaaf ka taagan yahay. Saddexa darafaan qaybinay, darafayn wa wasat. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya, baabu kiraal bidahabi walfida walwaraq, lacagtii wey, taa iyadoo muran kama taagna, way bannaan tahay. Xadathana nahyiga ku soo arooray ee caamka ahaana in nahyi tansiiha tiraahdo iyo in la yidhaahdo min baabi targhiibi cala alkhayraat oo minxadii iyo muxuu ahaa maashigii iyo caariyadii baa lagugu boorinayaa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Rabiic bn Abi Cabdiraxmaan can Xandala bni Qays annahu sa'ala Raafic bnu Khadiij can kiraa'i alardi buu weydiiyey, faqaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam can kiraa'i alardi buu nabigu nahiyey. Ayib, mutlaqaasuu qaydi rabaa. Qaal faqultu abidahabi walwariq, ma in lacag dahab iyo fido iyo lagu kiraysto, lacag lagu kiraystaa la diidaya beerti? Faqaala wuxuu yidhi ama bidahabi walwariq falaa ba'sa ta bihi, dhib baa lahaa, taa ma kuma jirto buu yidhi. Marka waxaa weeyaan camal mutlaq lilmuqayid waay. Xadathana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali ibn Rahawayh akhbarana Ciisa bn Yunis qaala xadathana Alawsaaciy Abu Camr can Rabiica bn Abi Cabdiraxmaan qaala xadathanii Xandala bnu Qays Alansaariyu qaala sa'altu Raafic bnu Khadiij can kiraa'i alardi bidahabi walwariq, in lacag lagu kiraysto beerti, beerta ka shaqeey, lacagtaasaan ku siin, bil walbaba joornaatadaadaan ku siinaya. Faqaala laa ba'sa bihi, dhib ma leh, inamaa kaana annaasu yu'aajiruun, dadku waxay ku kiraysan jireen calaa cahdi nabiyi, nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, cala almaadiniyaati, maadaniyaat, keliyaha korkooda oo la abuuro oo qofkii beerta laha loo abuuro, biyaha meesha fadhiyaan, wa aqbaali aljadaawili, iyo keliyaha waaweyn iyo webiga salabkiisi iyo salabka webiga iyo meelahaas biyaha ku dambeeyaan, qoyaanka ku dambeeya iyo tabcaniga, wa ashyaa iyo min azarci, ee wax kamida zuruucda beerta ka soo bixi doonta, bibacdi maa yakhruju minha baan ku siina, ka shaqee. Markaasaa waxaa dhici fayahliku haadaa, kan ayaa halaagsami oo meeshii biyuhu ku yaraa biyo la'aan darteed bay la halaagsami, ninkii shaqaalahaabaana intaa loo qoondeeyey. Wayaslimu haadaa, intan biyaha ku fadhiyeenee dooxada iyo salabkii iyo meelaha biyo fadhiisigaana way nabadgeliyo, beer fiican baa ka soo bixi, muran baa deena kirtiblis qabsani. Wayaslimu haadaa, cagsi baa dhici karoo intay biyihii bataan ina wayaslimu haadaa, kan beertii bannaankiisii angegnaa biyo fiicanoo munaasaba intay helaan ay u baxaan. Wayahliku haadaa, kana beertiisa biyaha la fadhiistayoo biyaaba dilay oo luunkii angejiyey. Falam yakun linnaasi kiraa'un, dadku kiro kale maynan aqoonin ilaa haadaa, saan bay ahayd. Sidaasna waxaa weeyaan jahaala iyo qarar baa ku sugan, hayru macluum alcaaqiba la yidhahda, wax ka imaan doona lama yaqaano. Falidalika sidaa darteed buu zajara canhu, nabiga u nahiyey. Fa amaa shayan, amaa wixii macluumun la yaqaano, madmuunun, qofka wax kiraynaya uu damaanadiisa qaadayo o dimadiisa saaran, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha. Soo maartan xadiidkan wuxuu bannaanka soo dhigay axaadiistii mutlaqadaheed wixii lagu qaydi lahaa, si fiican kugu kala saaray. Fa amaa shayun macluumun madmuun falaa ba'sa bihi. Raashinka anaa stoorkaasaan kaaga qaadi raashinkaada, lacag baaban ku siini, taa iyadoo hadal kama taagna inay bannaan tahay. Yani dabcan raashinka inkastoo bacd ahlicilmi ka hadlaan dacaamkay diidan yihiin. Qaala xadathana Camru Naaqid bnu Bukayr qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Yaxya bnu Saciid can Xandala Zuraqi annahu samica Raafic bnu Khadiij buu moodiye yaquulu leh kunaa samica, wuxuu maqlay Raafic bnu Khadiij oo yaquulu leh kunaa akthara alansaari, waxaan ahayn ansaar kuwa ugu badan xaqlan beeraha, reer beer badan baan ahayn. Qaala kunaa nukri alarda, marka dhulkii ma wada tabci karaan, waan kirayn jirray calaa ana lanaa inuu noo sugnaado haadihi intan, walahum kuwa shaqaalaha ana haadihi intan, intan noo abuura, intan idinka abuurta, saasaan ku kiraysan jirray. Fa rubamaa akhrajad, inay soo saarto haadihii baa dhici jirtay tan, walam tukhrij haadihi, tanna ay beerteedii ba'do. Fanahaanaa can dalika, waa naga reebay. Wa ama alwariqu, lacag iyo kaash, falam yanhaana, nagama reebin sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaa yeele muranba ma yaalle. Qaala xadathana Abu Rabic Azahraani qaala xadathana Xamaad bnu Zayd xaw xadathana Ibn Muthana xadathana Yaziid bnu Haaruun jamiican Yaxya bnu Saciid Alansari bihadi isnaad naxwahu. Baabun fi lmusaaraca, musaaracadii buu ku saabsan yahay. Mukhaabara iyo musaaraca waa isku mid, shakliga iyo muxuuha xaqiiqada waa iskaga mid, laakiin meel yar bay qaarkood kala saaraan oo waxay leeyihiin musaaracada beerta ninka iska leh yaa abuurka keeni, waree abuurkan hooyo beertan ku abuuro, bibacdi maa yakhrujnah baad leedahay, inta kale waa iskaga mid. Mukhaabaraduna ninkan khabiirka ee beerta ka shaqaynaya ayaa abuurkiisa la imaanaya, xoogaygaan maali rabaa, muruqmaal baan ahay, abuurkeena waan wata, beerta igu fasax, waxa ka soo baxanaan ku wada yeelan ayuu la soo taagan yahay. Mukhaabara la dhahaa. Laakiin natiijada waa iskaga mid oo mid walbaba wuxuu qaatay bibacdi maa yakhruju minha, waxa beerta soo bixi oo la garanaynin ama meelo maaratay inay bi'i doontaba war loo haynin ayuu maaratay ku nasiibsaday. Nasiibsigaasna lama ogolo, iska nasiibsi lama ogolo. Wixii waa inuu yahay wax macluuma oo la yaqaano oo inta laga baaqsan karo gharar iyo qofkan inuu wax la'aan noqdo. Shareecadu way ilaalisay qofkan xooggiisa iyo dhididkiisa iyo maalkiisa way ilaalisay. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad xa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba qala xadaثna Cali bn Muslim kilahuma can Alshaybaniy Sulayman bn Abi Sulayman Ashaybani Fayruus can Cabdillahi bn Saa'ibi qaal sa'altu Cabdallahi bni Macqil baan weydiiyey can ilmusaaraca, Musaaracadii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi akhbaranii Thaabit bnu Daxaaq, wuxuu ii warramay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa inuu reebay cani lmusaaraca. Fii riwaayati ibn Abi Shayba nahaa canha, waa reebay. Wa qaal sa'altu ibnu Macqal baan weydiiyey isaga walam yusami Cabdallahi, ma sheegin. Ibnu Macqal iyo Cabdullahina waa isku hal. Qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Yaxya bnu Xamaad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Ashaybani Fayruus, can Cabdillahi bni Saa'ibin qaala wuxuu yidhi dakhalnaa waxaan u gallay calaa Cabdillahi bni Macqil baan u gallay, saxaabiyun jaliil radia allahu canhu, fasa'alnaahu can ilmusaaracan weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi zacma Thaabit, wuxuu sheegay ana rasuula Allah nabiga calayh salaam nahaa inuu reebay can ilmusaaraca wa amara inuu amray bilmu'aajara. Musaaracadii nabigu waa reebay, laakiin wa amara wuxuu amray bilmu'aajara in la ijaarto oo bidahabi waalfidati wa shay macluum madmuun, wax la yaqaano macluum aho qofka uu damaano qaadayo iyo in lagu kala ijaarto, taa wuu ogolaaday. Amara macnaa adina wey, wuu idmay wey amarka maanta, bimacnaa adina wuu ogolaaday. Wa qaala laa ba'sa biha, dhib ma leh, dhib ma leh buu yidhi taa iyadu. Baabu lardi, dhulkii oo tumnaxu maal qof loo siinayo le war abuuro beerta oo tabca adiga, waa fiican tahay, waa sadaqo, waa samafal iyo ixsaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu almuxsiniin. Inta samafalka samaysa ee ummadda anfacday wax u tarta ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala. Maxabatullahi baa lagu helaa samafalka ummadda loo samafalo, maxabada iyo jaceylka ilahay baa lagu helaa. Qofku ilahay jeclaala u cadhoon mahayo, qofku ilahay jeclaala jannadiisuu gelinaya, jiwaaruhu buu noqonaya jannada ayuu subxaanahu wa tacaala. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr ibni Dinaar ana Mujaahidan ibnu Jabrin qaala lidaawuus, wuxuu ku yidhi Daawuus ibnu Kaysaan, indaliq bina. Mujaahid baa wuxuu leey Daawuusow ila kici ilaa ibni Raafic aan aadin ibnu Khadiiji, ibnu Raafic ilaa ibnu Raafic ibnu Khadiij. Waxaa soo marin Raafic ibnu Khadiij inuu ahaa. Fasmac minhu alxadiid can abihi, oka xadiidka aabihii Raafic ibnu Khadiij oo ka wariyo, can inabiy sala allahu aleyh wasalam uu ka wariyey. Bal xadiidka aan ka soo dhegaysanay. Qaala fantaharahu Daawuus, wuxuu yidhi maya, u tegi mayna, maxaa yeelay nin ka cilmi badan baa noo Raafic wuxuu sheegaayo nin ka cilmi badan baa annaga yaan ka qaadanay buu leeyahy. Fasmac, wuxuu yidhi fantaharahu, waa diiday, waa gulgulay oo qaala wuxuu ku yidhi innii wallaahi low aclamu, haddaan oga ana rasul lah sal slam nahaa canhu ma facaltu. Macnaha Daawuuskana wuxuu isticmaali jiray mukhaabara, riwaaya kala caddaynaysa fi saxiix Albukhaari. Waa iska daysa mukhaabarada buu ku yidhi, aniga haddaan ogahay mukhaabarada inuu nabigu diiday maa facaltu, ma sameeyeen. Walaakin xadaanii, waxaa iiga warramay man qof huwa asaguba aclamu ka cilmi badan bihi xadiidka minhum kuwan Raafic binu Khadiij iyo adeeradiisa Suhayr iyo Daahir iyo nin ka cilmi badan, yacni Ibnu Cabaas buu u wadaaye, yaa wuxuu ii sheegay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nabigu qaala inuu yidhi lian yamnaxa arajulu, inuu ninka maal maashi u siiyo oo ergisiiyo caariyo u siiyo akhaahu walaalkiis ardahu dhulkiisa yaa khayru lahu oga khayr badan min an yaahuda calayha, inuu ardadii oga qaato kharjan kharaaj iyo ujro macluuman la yaqaano. Nabiga wuxuu dadka ku boorinayey samafalka iyo ixsaanka iyo inuu qofka maal loo siiyo, falyasracaha fain lam yazracha falyusrichaha falyamnaxaha, maal ha u siiyo. Taasuu nabiga calayh salaam ka hadlaaye. Nahyiga nahyi taxriima ma aha, ha ixsaan iyo biri buu nabigu calayh salaam wanaag buu ka hadlaayey ee beertaada ma kiraysan kartid ma aha. Si u fahmay ninka la Raafic binu Khadiij iyo adeeradiis ma aha buu ka wadaa. Ayib, laakiin wixii majhuula iyadu mar walbaba xaaraan weeyaan. Qala waxadathana ibn Abi Cumar xadathana Sufyaan can Camr bni Diinaar wibni Daawuusin can Cabdullahi bni Daawuus can Daawuus bnu Kaysaan annahu kaana yukhaabir waka Muslim uu sheegay mukhaabaru isticmaali jiray. Qaala Camr wuxuu faqultu lahu, waxaan ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan low tarakta hadihi almukhaabara, ma iska daysid, fainahum yazcumuun, waxay sheegayaan rag saxaabada ka midoo Raafic iyo adeeradiisa ka mid yihiin ana nabiya sala allah alay sl naha inuu reebay can ilmukhaabara eh. Faqaala wuxuu yidhi ay Camar, Camarow, akhbaranii waxaa ii warramay aclamuhum, saxaabada kii ugu cilmi badnaa bidalika masaladaas, yacni Ibn Cabaas buu wadaa, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan ayaa wuxuu noo warramay Ibn Cabaas ibni camri rasuulillaah ana anabiya sala allah alay wasalam lam yanha canha, inuunan reebin itlaaqan. Muqayad waaye, waxaa la reebayo wax qayb ka mida oo aan soo sheegnay oo majhuul ah markii laisu soo aruuriyo qarar iyo jahaale ay ku weereysan tahay, taa way waxaa la diiday. Inamaa qaala wuxuu yidhi yamnaxu axadukum inuu siiyo akhaahu walaalkiiga khayr looga khayr badan min an yakuda calayha kharjan macluuman, kharji macluuma. Taana waa masale kale. Midan mukhaabarada nahyigeedana iyaduna waxaa lagu xumbaaray majhuul jahaalada. Qala xadathana ibn Abi Cumar xadathana Thaqafi Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid can Ayub xaa xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim jamiican can Wakiic can Sufyaan xaa وxadathana Maxamed bn Raafic Maxamed bn Rumx bn Muhaajir akhbarana Alleyth bn Sacdin can ibni Jurayjin Cabdilmalik xaa وxadathanii Caliy bn Xujrin Sacdiy qala xadathana Alfadl ibn Muusa can Shariik bn Cabdillahi can Shucba bn Xajaaj, Shucbat bn Xajaaji Alwaasidi Kulluhum can Camr bni Dinaar can Daawuus bni Kaysaan ayay ka wariyeen, can ibni Cabaasin can nabi sal slam naxwu xadiidihim. Waxadathana Cabdu bnu Xumaydin waMuxamed bnu Raafici qaala Cabdun akhbarana, waqala ibnu Raafic isaga wuxuu yihi xadathana Cabdurazaq akhbarana Macmar ibnu Raashidin can ibni Daawuus Cabdullahi weeyaane can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah aleyh wasalama qaal: laan yamnaxa axadukum, axadkiin inuu maaliyo, axadukum akhaahu walaalkii arda dhulkiisa u war iskaba safartan ama fasalkan gooso adiga tabco, yaa khayr looga khayr badan min an yaakuda calayha inuu ka qaato kada wa kada ujro lishayin macluum, wax macluum oo la yaqaano. Xataa waxaa ka fiican inaad iska siiso ood waxba aadan ka kiraysanin. Amaa haddaad kiraysanayso wax macluuma waa lagu ogol yahay, jahaaloon iska ilaali, wax majhuula. Qaala wa qaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: huwa alxaqlu, waxa laga hadlayo waa xaqligii iyo muxaaqaladii beerihii wey. Wa huwa xaqligu bilisaani alansaar, ansaar carabkeeda iyo lahjada reer ansaareed almuxaaqala baa la dhihi jiray. Wakada almukhaabara walmusaaraca waa isku wada dhow yihiin, waa isku wada dhow yihiin. Waxadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addarami qaala akhbarana Cabdullahi bnu Jacfar alraqiy qaala xadathana Cubaydullahi bnu Camar can Zayd bn Abi Unaysa, Zayd ibna Abi Unaysa isagoo Zayd keliya laleeyaha soo maray, Zayd ibna Abi Unaysata can Cabdilmalik ibni Zayd can Daawuus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sala allah aleyh wasalama qaal: man kaanat lahu ardu, ninkii dhul leh, dhulbeeraad, fainahu an yamnaxaha akhaahu khayr, inuu walaalkiisa maalanayo wax ka soo saaranayo uu yidha war adiga tabco, aniga hadda xooga waa ka yar cajizaye, ayaa u khayr badan oo ajr iyo thawaab ayaa ka helayaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.